Dagaalkii xoogganaa ee saaka ka bilowday gobolka Galguduud waxa uu soo gaaray galabnimadan, welina xabaddu way sii soconaysaa. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa askartii dhaawacantay ee xoogga dalka oo xal loo helay, ku dhowaad 10 deegaan oo lala wareegay, duqeymaha weli halkoodii kasii soconaya iyo kooxda Al-Shabaab oo markana good diyaarsaday. Sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay guud ahaan wax halkaas ka dhacay iyo khasaaraha oo aad u badan, dhimashada iyo dhaawacaba. Dhammaantiin soo dhawaada, mar kale ayaan ku xog warramayaa. Ku dhawaad 10 deegaan ayaa hadda ciidanka dowladda Soomaaliya la wareegeen, dhammaanna waxay ahaayeen kuwii lagu wada dagaalamayay barqanimadii maanta. Waxaan ka xusi karnaa Dhagax Yaale, Dharkaynta, Cali Faqay, Geelire, Cali Yabaal, Xuseen Cagey, Dharar Weyne. Dhammaan deegaanadaas hadda waxay ku jiraan ama waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Duqeyntu weli way socotaa, rasaastu weli way socotaa, daryanka hubka weli waa la maqlayaa oo askartu weli way dagaalamayaan. Waxaa u guul ah in dhammaan deegaanadaas hadda iyagu ay la wareegeen, Al-Shabaabna laga saaray. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankuba waxaa jiro khasaare gaaray dagaalkaasi ka dhashay oo dhimasho dhaawac leh, inkastoo tiradooda ilaa hadda aan la ogaanin. Dhanka Al-Shabaabna khasaare badan ayaa jira, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Khasaaraha waxaa ku badan kooxda Al-Shabaab, sababtuna waxay tahay in Al-Shabaab xabad kaliya wax lagu gaarsiinin ee duqeyn sidoo kale lagu gaarsiiyey. Waxaa la sheegay koox dhan oo gurmad loo diyaarinayay oo hal goob lagu ururinayay in hal mar la duqeeyay, waxay ka badbaadin ay iska yaryihiin. Sidoo kale deegaanada laga saaray markii ay kasii baxayeen mar kale waxaa la laagtay duqeyn, sidoo kale mar kale waxaa ka dhashay khasaare kale oo gaaray xubnihii kooxda ka tirsan ee aaggaasi ka baxayay. Askartii dhaawacantay ee xoogga dalka waxaa loo qaaday degmada Ceelal oo ka tirsan gobolka Galguduud, halkaas oo ay ka qaadayso diyaarad gaar ah si loogu qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kuwii xaalkooda lagula tacaali kara degmadaasina halkaas ayay joogi doonaan haddii ay dhaawacyadu ay saran yihiin. Dagaalka maanta khasaarihiisu waa uu badan yahay sida aan sheegay. Xoogga dalkana rag ayaa ka shahiiday oo ka baxay, kuwana way ka dhaawacmeen. Dhanka Al-Shabaabna khasaarahooda waa ku tabiyey. Haddaba yoolku waxa uu yahay in bariga gobolkaasi kooxda laga saaro, isla markaana ay ciidanka dowladda Soomaaliya markale la wareegaan degmada Galcad oo gobolka Galguduud tirsan, halkaas oo hore loo qabtay balse looga baxay. Sidoo kale maanta waxay soo dhiibeen rag badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo iska dhiibay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe markii xabaddu ay ka bilaabatay gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Dagaalkii maanta dhacay waxuu noqonayaa mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa, maadaama 8 saacadood ka badan dagaalka si toos ah u soconayay iyo 2 saac oo goosgoos ah, 10 saac ayaa la dagaalamayay. Waxa uu noqonayaa mid ka mid ah kuwii waqtiga dheeraa. Sidoo kale dhulkaasi waa dhul markaasi deegaanada ay ku yaryihiin oo dhul howd ah oo aad ayaa maanta loo wada dagaalamay labada dhinacba. Gurmadyo xoogan ayaa jiro halkaas kala gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya. Halkaas saraakiishu waxay sheegeen inay ku filan yihiin qabashada dhulka ay doonayaan marka loo eego saadka iyo askarta ay haystaanba. Macluumaadka, wararka, waxyaabaha kale ka soo kordha halkan isku nabadgelyo.